Markaan isbaranay isaguna meeshuu ka shaqayn jiray waanu isguursanay.
Haye.
Aanu isguursano wiilka hooyadii iyo aabihii iyo walaaladiis ayuu markii aan isguursanayna la noolaa. Isagu markaa wuxuu ahaa inan aan hore u soo guursan. Xaafadoodu markaa waxay lahaayeen waxaan kula rabnaa inan aan hore u soo guursan. Ee gabadh intay soo guursatay wax soo dhashay iyadaa ku maamulaysa ma rabno.
Mhm. Mhm.
Inankii baan isguursanay, waanu isla aqalgalnay, isna wuu shaqeeyaa anna waan shaqeeyaa, mushaharkayga waan isku darsanaa. Wixii nagu baxa maahe waxa kale meel baanu dhignaa, waanu ururinaa. Aad buu iigu fiicnaa runtii, aad buu ii jeclaa. Muddo markay xoogaa lacaga noo ururtay ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guri inoogu iibiyo.
Mhm.
Aniguna waxaan ku iri guri ha inoogu iibine hooyadaa iyo aabbaha.
Mhm.
Hooyadaa iyo aabbaha ayaa duca inooga reeba oo xajka ku gee.
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi, waa fikir fiican. Islaantii odaygii xajka u diray. Islaantii odaygii markuu xajka u diray xoogaa kadib xoogaa kalean urursanay, gurigii waanu iibsanay, afar caruura ayaan u dhalay.
Mhm.
Marka saddex ka mida markaan u dhalay xoogaa xaafadii waxaa yar yiraahdeen "Ninka way ka caqli badisay, iyadaa maamusha gacantay ku haysaa, heblaayadaasunbuu hayaa, maxay u qabatay, way sixirtay." Waxay noqotay reerkii inay xoogaa reerkii anigu aan wanaajinayay ee markanuu xajka geynayay lacagta xitaa markay wax ka dhinmeen dahab intaan shaqaysanaya aan iibsaday waan u iibiyey.
Yep.
Anigu aan wanaajinayana waxba ula hakranayn, iyaga wanaaggii wuxuu la noqonaya un xumaan.
Mhm. Mhm.
Inanku markaa wuxuu leeyahay qof wanaagsan baa tahay, reerkayga wada wanaagsan tahay, wanaaggan anigu aan kuu arkayo way reerkayga kuugu arki waaye.
Mhm.
Waxaan leeyahay dhib ma laha, reerkiinu waa reerkayagii, way iska ogaan doonaan.
Mhm.
Inankii waxaa dhacay sidii culays loo saarayey inuu gabadh guursaday. Horta reerka sidaynu u wadeen inankii waanu kala tagnay, dalqad buu i furay, waanu isku soo noqonnay. Markaanu isku soo noqonnay maadaama meeshii caruurna joogto, furniinkii horena aan ogahay xaaladiisa iyo in ilmahaygii silic ku dhintay, waan soo celiyey. Waanu isku soo noqonnay, intaanu kala maqnayn buu gabadh guursaday.
Mhm.
Gabadhii uur bay u yeelatay, anigu ma ogi markaa.
Mhm.
Gabadhii markay uur u yeelatay buu aabihii reerkoodii u sheegay inuu gabadhaa guursaday. Gabadhii reer ahaan baa lagu fogeeyo anigoon anigu hadlinba. Odaygii baa ku yidhi gabadha reerkaasi ma rabnay, soo fur. Uu furay gabadhii, gabadh yar bay u dhashay. Gabadha yar sawirkeedu wadan jiray. Wuxuu odhan jiray saaxiibkay baa dhalay, shaki ima gelin. Markaan xoogaa joognay ayaa waxaa dhacday inaan hooyaday intaan isyar khilaafnay, dee dad guri jooga wada joogo oo gacan shisheeyana ku jirto maskax kale ay qof ahaan soo dirayso, khilaaf iyo isku dhac waayi maayo. Intaan isku dhacnay waan idinku dheereeyey oon soo gaabiye. Ayuu wuxuu sameeyey hooyaday u tegey dacwad ahaan, uu yidhi saasay igu samaysay, xaas baan guursaday, iyada jacaylaan u qabaan u furay, ee haddana saasay leedahay igala hadal. Hooyaa markaas ahaan iigu sheegtay ninkaaguu ku jecel yahay, naag buu guursaday, adiga aawadaa buu soo furay, waad dhibtay, dhibta ka dah. Waxay igu noqotay markaa waran igu taagan ninkaygii oo ila joogay aanan dareemin ka shakin naag soo guursaday weliba ilmo loo dhalay.
Mhm.
Hase ahaatee waxaas wax aniga laabteyda gubaya unbay ahayd oo markaa buuqumaan furin. Muddo markaana joognay ayaa waxaa la keenay gabadh in abtidiisa guriga la keenay oo baadiye laga keenay oo lagu yiri waa laguu dhisayaa, waa reerkoodii.
Mhm.
Ninkan intuu guriga joogo khilaafkaas dee la soo tuuraya maahaane waa nin wanaagsan. Bannaanka haddaan isku raacno oo walaaladihii ka soo horbaxaan ama hooyadihii ka soo horbaxdo ama aabihii ka soo horbaxdo, wuxuu marayaa laamiga geeska kale. Amba wuxuu i odhanayaa kelmadoodna hay goynaysa.
Wuxuu guriga markuu yimaadana wuxuu qabsanayaa lugaha, wuxuu odhanayaa raalli aho. Xaafadooda markuu hor joogana bahdiltii ugu darnayd buu ii geysanaya.
Tusaale muxuu kugu samaynayaa?
Maalin baa waxaan joogay, wuxuu tegey koof, wuxuu tegey footada meesha laysku soo sawiro, isaga iyo walaalkiis iyo gabadh walaalkii qabo. Marka gabadhan walaalkii qabaa tegaysay, footadii baan ugu tegey. Marka ilmo yar baa xanuunsanaya, wax baan u diray, footaduu tegay, waan la hadlay, wuxuu igu yidhi footadaasaan joogaa. Marka waan yar cadhooday oo ilmaad wax ugu dirtay, isna footuu joogaa. Footadii baan ugu tegey, waxaan ku idhi maxaad footada ka soo doontay, gabadhan maadaa qabo amba bixinaya? Markaasuu wuxuu igu yidhi iyadan kaa jeclahay oo iyadaa iiga kaa dhow oo waxba ma tihid, dulliyad baa tahay, dadkaas ka soo daba socotaa. Dee wax allaale wixii afkiisa ka soo baxayay.
Subxaan Allah.
Haa.
Abuuska lagu sheegay waa kaasii mid ka daran.
Ee, Haa, tii ilmaha u dhashay xitaa way joogtay meesha.
Soo maaha?
Markaan idhi aniga qudheedu aan cadhooday, aan idhi war maanaad saa ay leedahay kelab yahow, walaalkiis baaba iisoo baxbaxsaday oo yidhi ma waxaad leedahay walaalkii baad kelab leedahay, waan ku dilay.
Marka waxaa ku
Markaa ilmihii afraad ayaan uurkiisa leeyahay, xaamilaan ah.
War dadkan Soomaalidan masaafisa Soomaalida maxaa dadkan ka khaldan?
Walaalkiisaa iisoo baxbaxsanaya, wuxuu leeyahay naam anigaad walaalkay ku leedahay waan ku dilayaa, ilkahan kaa daadinayaa. Waa la iga hahaya, dadkii footada joogaa iga hahaya. Isagii wuu taagay stiil, waxba ma laha. Waan iska soo tegey, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi jilbuhu dhulka dhiganaya, wii baryaya, raalli ahow, waan khaldamay, inaan saa ku idhaahda may ahayn. Guriga markaan joogno wuu i baryaya, laakiin faamilkiisa markaan la joogo taayo mid ka daran buu igu samaynaya, bahdilkii u dambeeyey.
Subxaan Allah.
Waxaa dhacday iyadoon saa ugu dulqaatay oo anigu aan shaqaysto oo aan guriga wax ku darsado oo isaga haddii dhibaata ku timaada aan caawinayo oo faamilkooda ilaa dahabkaygii u iibiyey si ay xajka u tagaan oo naagtan uu guursaday ilmaha uu ka dhalay aan ugu dulqaato aanan waxba ka odhan oo bahdilkan uu iigu hayo, ayaa waxaa la keenay gabadh inaabtidiisa si loogu daro guriga la keenay. Gabadhii inaabtidiisa oo markii guriga la keenay oo uu rabo inuu guursado, isna uu guurkii isku diyaarinayo, ayaa gurigii aan deganaa qol ka mida waxaa la soo dejiyey walaashiis iyo ninkii qabay.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa, hadda bay adkaanaysa.
Kow.
Weliba toos u adkaanaysa.
Adkaata. Hadda unbay bilowmatay sheekaduba.
Haa.
Shaax iyo sharaab bustaha hoosta ka soo gal. Ku soco. Hmm, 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 hmm.
Gurigii markii la keenay suuligii baan gelaya gal is odhanayaa, dumaashadii ninkii qabay baan albaabka wajahada isku dhufanaynaa. Dabeedna waxaan ku idhi walaalo, sharaf maaha, waxaa yar dhaami lahaydba malaa walaalkaa iyo xaaskiisa wada degan halka walaashaa iyo ninkeedu ay nagala degan yihiin. Ee waxaad samaysaa waynu shaqaysanaa walaasha. Waa kaygu yiri naasaad u tiraahdaa reerka iyagu waxay kugu sheegayeen baaba runa, ma arki kartid, naag xun baa tahay.
Hey.
Waa ka halkii dagaalka bilaabay ee gacanka hada.
Subxaan Allah.
Iyo carruurteedaad ii dhigaysaa, guriganna waad ka baxaysaa. Soo ma ogidin gabadh lay keenaan guursanayo inaabtadayo tiirkaa la eg.
Hey.
Waana isleynay, uu jiibsaday. Anu markaa xaamilaanahay, intaasoo dhaamaj baa iga soo gaadhay. Kijadaan tegey, biyaan soo karkariyey, garaafaan ku soo shubay, isagoo jiifa ayaan intaa garabka kaga shubay.
Adkaatay. Macdanta kagama shubin laakiin. Birta leegta.
May. May.
Yaa.
Weliba waan ka soo yara qaboojiyey, xoogumay kululay.
Oo ka soo qaboojisay.
Ah.
Acuudu billah. Ragow biyo kulul baa lanagu shubay.
Inaad milix iyo saliid ugu dartay ha murmure.
Ragow biyo kulul baa caawa lanagu shubay. Adkaatay sheekadu.
Dabadeedna een,
Imsaa ku faraxsan in biyo kulul ninkaa lagu shubay? Inta ku faraxsan soo taaga gacanta. Ku soco.
Buulka u soo tuur.
Inta ku faraxsan qosolka taabta.
Uurka u soo tuur inta ku faraxsan qosol.
Inta ka naxsanna ooyinta taabta. In ninkaa biyo kul lagu shubay. Ku soco. Habluhu way cadhaysiin. Balaaya biyo kulul idinku shubta. Ragow, inta qosolka taabanaysa iska ilaaliya. Dumarka qosolka taabanaya oo dhan. Acuudu billah, ilaahay makiin tuso.
Waxaa dhacday inay aan ka soo cararay gurigii xaafadayadii imi, halkii dalqadina ku dhacday oo ninkii layga furay. Caruurtaydiina aan soo kaxaystay. Caruurtii markaan soo kaxaystay ilmihii waan dhalay afraad. Ninkii markaa xoogu muu guban oo xoogu muu moodhmoodhin, laakiin still uu gubtay oo dee qof biyo kulul lagu shubay ma hawl yara. Waan u tegey islaantii hooyadiisaan u tegey, waxaan ku iri idinkaa iga khaldanaa, intaasoo dhibaato aad ii geysateen, xaq umaan lahayn inaan gubo oo sax may ahayn, iminkana aynu isa saamaxno, awlaadaasaa inaga dhaxaysa. Hooyadii waxay ku tiri kuma saamaxayno. Isagii baan u tegey, waxaan ku iri xaajigaygii baad ahayd, carruurtayda aabahood baad ahayd, si kastaad u xumayd waan ku khaldanaa inaan ku gubay, waan kuu soo hooyanayaa, isaamax oo raalli ahow. Wuxuu igu yidhi waan ku saamaxay, waxna iimaad geysan, cafi baana kaa ahay. Waxa weeyaan waxaan oo dhibana reerkeena reerkayagaa wada, haddaanay hadda reerkaygu lugaha igu xidhnaan lahayn waan kugu noqon lahaa. Marka anigu noqod madaan rabin, laakiin waxaan rabay un inuu i cafiyo maadaama aan dareensanahay inaan khalad u geystay oo inaan gubo aanay sax ahayn oo carruurta aabahood yahay.
Yeah. Wallahi waa yaa qof dhan oo noloshiisii la maamulayo. Horta su'aal baan rabaa inaad weydiiye, qur-aanka xagee kaga qorantay in nolosha reerkiinu maamulaan? Horta ma ku qorantay horta? Xaaskaaga fur, gabadh kale guurso, ma guursan kartid, halkan ka bax.
May, kuma qorna.
Horta may ku qorantay?
Kuma qorna.
Wallahi waa yaab. Waa ku soco.
Muddaan meeshii ka shaqaysanayay carruurtaydii waan ku filnaa, waxba ugamaan baahnayn. Xoogaa lacagaan urursaday, jagooyin aan iibsaday intaan shaqaynayay baan iibsaday. Waxaan imi aan waxaan ku imi waan soo waxaan siri tahriiboo carruurtaada si aad u kaxaysato, noloshana iminka hadda halkan iyo nin kale iyo haddana hawl kale si aadan u gelin. Yurubtaa aada carruurtaadana kaxayso. Waxaan imi Turkiga. Turkiga markaan imaan xoogaa Turkiga ku yara rafaaday. Wiil baan iska soo baranay Turkiga. Wiilkii baan isguursanay. Anigoo xaamil ama wiilkii ka soo baxay Turkiga ka soo baxnay. Waxaan imi Yurub iyo dalka Norway. Norway igala soo xidha haddaba.
Norway baan kadib ku soco.
Markaan aan wadankii saa u imi carruurtaydii waan qortay. Wiilkii aan isguursanayna waan wada soconnaa, xaamil aanu ahay. Markuu ninkii maqlay way dhooftay, hooyadood way dhooftay, ayuu wuxuu soo kaxaystay ilmaadaradiisoo Arsenal ka tirsan. Reerkii hooyaday buu soo weeraray, carruurtii buu kaxaystay.
Hayaay, Arsenal buu soo kaxaystay.
Haa.
Haye.
Reer Norway waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweynaysaan, waan aragnaa.
Norway insha Allah 23-ka bisha fasaxa baan is leeyahay tagtid bay. Waa idin salaamaya reer Norway. Ku soco.
Show laga yaabay oo soo dhaweyna waa inaad u qabataan booska reer Norway.
Ma dhuumasha ku tegaya dhuumasha. Ku soco.
May, may, dhuumashay waxaas ma jirto. Anaa idiin soo sheegaya, sii diyaar garooba idinku.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inuu caruurtii kaxaystay. Uu kaxaystay caruurtii, xoog buu ku kaxaystay. Hooyadii buu u geystay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalow, calafkeenni baa kala dhammaaday, awlaadana waan wada dhalnay, carruurta isii aan soo kaxeeyo, aan mustaqbal u sameyno. Marka waa saddex wiil iyo inan ooyaan carruurtu. Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclahay, sidii baan u taaganahay, habeen kasta waan kugu riyoodaa, biyahan kaa dhex arkaa, soo noqo Nairobi imow, aan isguursano, carruurtana waan ku siinaya.
Muxuu biyo iga dhaxarkii oo igu riyoon naag nin baa i qabo aan reer baan leeyahay. Walaalo baan ku idhi riyadaadana ka kac. Hana igu riyoon biyanaha iga dhex arkeen carruurtaas unbaa inaga dhexaysa, carruurta ma inoo kaxeeyaayo meel mustaqbal fiican ma inoo geeya?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waaban ku ogolaan lahaa anigu iyo reerkaygaan ku siinay. Kuma siinayaan reerkaygu, hooyaday ma ogola inay xitaa kula hadashiiso. Waan isku dayey, dhowr jeer baan isku dayey inaan carruurtaydii la hadlo, laakiin waa lii diiday xidhiidhkoodii. Xitaa waxaan soo istaagay inamada haysto inanta uun isiiya.
Carruurtaadii.
Xitaa markaan soo kaxeeyo sharciga ay qaadato waan idiin soo celinaya. Waa la ii diiday. Waxaa laigu yidhi carruurna nalama dhalin, kumanaan arag, namana soo wici kartid, carruurteedana ma soo sheegan kartid. Dhibaatada iigu weyn haddeer waxay tahay markaan ka soo kabsaday ilmaha yaraa gaajada u dhintay. Dhibaatada labaad ee hadda iigu weyn ay haysataa waxay tahay carruurtaydii oo joogta wadankii oo anigu aan biilanayay oo hooyaday ii haysay inta xoog lagaga kaxaystay aana waxay ku sugan yihiin noloshooda ma caafimaad qabaan haladooda xitaa aan lay ogolay.
Haye.
Dhibaatadaasaan markaa hadda dhibano u ahay oon la noolahay. Tiimaadkaatayna waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan Ilaahay carruurtayda dib isku kaaya tuso.
Subxaan Allah. U duceeya. Ducadu waa waajib. Ducadu waa waajib.
Markaa gabadhaa u duceeya in Ilaahay carruurteeda u soo fudeediyo.
U duceeya.
Isagu waxba uma diidana, waa faamilka isaga dhalay waxaa dhibaatada wada u diidan. Mana tegi karto wadankii maadaama Arsenalba u soo kaxaystay, nafteeda khatar geli karta inuu dilo.
Kow Arsenal baa soo kaxaysanaya meesha. Adkaati wallah.
Marka u duceeya in Ilaahay carruurteeda iyadoo caafimaad qabta ay dib isku midoobaan oo Ilaahay dib u tuso oo maamada qalbigu xanuunaya Ilaahay qalbiga u qaboojiyo iyo qaar kaloo badan oo duca soo codsanayay.
Okay. Laba kun iyo shan boqol oo qof baa ku joogtaan. Su'aal baa rabaa.